Waxaanu isla garannay inaan xisbigii Kaah maanta laga bilaabo inaanu halkaa ku kala salaamad baxno, inaanu ku kala tegno, inaynan xil dambe iyo golo dhexe iyo wuxuu lahaa xisbigii Kaah inaanu halkaa kaga tegno, onu iska casilnay, sidaana ku macasalaamaynay isagana. Nin nin la dilde waxaa taqaanaa sida nin nin loola dilo, sida nin nin loo raaco, sida nin nin looga soo kaxeeyo, laakiin sida hoggaan loo ahaadee loo adkaysta dee ninka dee ma tihidka halkaasuu oolayaa. Somaliland xisbiga ugu siqiirsan buuna ahaanayaa, xisbiga ugu hoggaan xun buu ahaanayaa. Annaguna waan ka shaqaynaynaa sidaa adiguna madaxa dhulka ugu dhifan lahayd baanu ka shaqaynaynaa. Dhammaan aynu isla garannay xisbigii Kaah een tacabka iyo talo badan iyo tabar badan aan soo gelinay, markii aynu weynay waddadii aw qaaday ee waxa weeye awjaal iyo cidhib dhigay ee warqadda waxa weeye sharciga ah au helay ee xisbinimada helay, markuu nin xil badan oo iska campaigner uhun oo waxa weeye runtii xisbiga dadku ay ku hongoobeen, markay taladii gacanta u gashay, talooyin badan markaanu ka yeelanay tiimka iyaga halkan joogay iyo hoggaankii xisbiga iyo tiimkaa matalaya ay maanta waxaanu isla garannay inaan xisbigii Kaah maanta laga bilaabo inaanu halkaa ku kala salaamad baxno, inaanu ku kala tegno, inaynan xil dambe iyo golo dhexe iyo wuxuu lahaa xisbigii Kaah inaanu halkaa kaga tegno, onu iska casilnay, sidaana ku macasalaamaynay isagana. Hadduu moodayay Maxamuud inuu xisbiga xiniyo iyo raganimo uu leeyahay ku keenayey, rag baa keenay, ummad baa keentay, Somaliland baa keentay, dad baa u fikirtee, waa jaban yahay maanta. Maanta Maxamuud waa jaban yahay. Ummaddu keliya ereyada Maxamuud meel bay iskugu yimaadaan. Bini aadamku waa inay ballan lahaadaan, bini aadamku waa inay run lahaadaan, bini aadamka waa waxa Ilaahay sheegay ku wada shaqeeyaan baa intaaya. Haddii intaa qofka midna laga waayo, isaga iyo waxa weeye bahaayimta iyo waxa isma dhaamaan. Dee Cabdilaa ninkan la yidhaahdo Maxamuud, annagu waxa weeye xukuumadihii waktiyadii intuu jira waxa weeye campaignerka ee socodka dheeraaba waanu wada joognay, waan wada shaqayn jirnay. Inuuna run lahayn, inuuna ballan lahayn Maxamuud harayba waanu ogey, laakiin waxaan islahayn Maxamuud warba hadduu ninkii gaar u soo baxay, awal ummadduu ku dhex jireeye oo kolba gaari buu sidaa saaxiibaday ay ka soo sheekeeyeen iyuu la saarnaa dadkee. Maxamuud hadduu gaar u soo baxay, waar beentii iyo ballandarradii iyo waxa weeye iska horkeenkii iyo maanta kan ka tegoo ka soo qaadii waa ka tegi baan lahayne, laakiin tii uunbuu mid noqday. Wixii lagu yaqaanay ee asalkiibuu iska noqdo, ballandarradiina sidiibuu ku noqday. Xisbiga Kaahna annagu tabar baanu gelinay, waxaanu ka doonaynayna laxajeclay ahayd. Annagu waxaanu dhisaynay ma ahayn hebel ha lagu ammaanay, annagu dan baanu lahayn, isagna dan buu lahaa, danaanu isku geynay. Danihii aan isku geynay Maxamuud isagaa ka baxay. Maalintuu xisbiga Kaahaw soo baxay ayaa Maxamuud go'a laalaabto meelo kaluu raadcada iyo socotada geeyey. Maxamuud waxaa lagu yaqaanaa sida ummadda waxa weeye dadka kale loo doono inuu yaqaano, laakiin raggiisa iyo dadkiisa iyo taageerayaashiisa nin haysan kara maaha. Maxamuud wuxuu yaqaanaa habeenba meel inuu sahanka geeyo, habeenba dad inuu yeedho, laakiin kuwa u yeedhay laftooda meel ma gaadhsiinaya. Markuu maanta kuwa ay la joogaanna berrina kuwo kale u tegaya. Maanta kuwa uu keenay uu talada la soo galay Somaliland, dee Maxamuud cishabo nin baa barani Somaliland. Isaguna intuu siyaasadda ku jiray cishabo nin baa barani. Maxamuud hadduu wanaag lahaa iyo hadduuna wanaag lahayn, horta waanu kala tegnay. Maxamuudow kala tegnaye, xisbiga Kaah isaguna halkaa maanta aad taageerayaashaadii ummadaadii aad kaga tegtay waan dhigaynaa, isaguna halkaasuu oolayaa.
Somaliland xisbiga ugu siqiirsan buuna ahaanayaa, xisbiga ugu hoggaan xun buu ahaanayaa. Annaguna waan ka shaqaynaynaa sidaa adiguna madaxa dhulka ugu dhifan lahayd baanu ka shaqaynaynaa, sidaan Kaah uga jari lahayn tabartii iyo tacabkii aan gelinnay baanu ka shaqaynaynaa, sidaan beentaada ummadda u gaadhsiin lahay inta aanan weli maqal baan ka shaqaynaynaa. Maxamuudow, haddaad moodaysay xiniyaha iyo raganimada xisbiga Kaah lagu keenay taada, waar ummadda Somaliland baa keentay, annagaa keennay. Adigana beentiibaa ku raaci, xisbigii Kaahna dadkii aad ka tegtay buu raaci oo uu baabi'i. Taasaananu kaagu bashaaraynaynaa. Walaalayaal, waxaan runtii kale oonu ka raalligelinaynaa dadkii taageerayaashii xisbiga Kaah ee tacabka soo geliyey een hoggaanka u ahayn. Waxaan leenahay waa raalli ahaada walaalayaal, raalli ahaada walaalayaal. Tacabkeennii lumay waxaan ka jaraynaa meel kasta oon joognay, intuu doono Kaaha jooga inaynu Kaah ka jarno, inaan Kaah innaguna waxa weeyaan awnan talada iyo siyaasad dambe inuu soo qaban baynu ka shaqaynaynaa. Laakiin tacabkii aynu gelinnay iyo wixii intii aan idinku hagaynay, raalli ahaada. Innaguna waxa weeyaan waynu ka waan ka argoosanaynaa. Maxamuudow, haddaan talo kale kuugu daro, raggaa saaxiibaday baa ka sheekeeyo bini aadanku annaasu shuhadaa'u fi lardi. War dadku waa markhaati oo Maxamuud inuu beenaale yahay, inuu ballanlaawo yahay, Somaliland iyo adduunyada oo dhan iyo Soomaali oo dhan baa taqaanaa. Waa laakiin dadku waxayna ogayn oo kuugu daraynaa inaanad hoggaanka ku fiicinayn ood campaigner fiican tahay, dadka in sida loo soo kaxeeyo aad taqaanee, ummadda sida layskugu haya inaanad aqoonna ummadda annagaa u sheegayna. Gebagabadii walaalayaal, xisbigaa Kaah waynu maca salaamaynay, wixii tacab inaga galayna waxa weeyaan dee waynu siyaasadda waynu ka jaraynaa. Maxamuud iyo beentiisana intuu sheegayo ku maaweeliyo, Maxamuudow ka sii shaqee. Tala haddaanse kuugu soo darno, waa inuu xisbigaa iska wareejiyo ummadda kale iyo Somalilaanta beentaa ku sii wadine. Waa xisbigaa iska wareejiya intaa waxa weeye wakhti awna ka dhicin, awna baabi'inayna ummad kaloo sida annaga tacabka ayagee aan maanta aanu u gelinay uga calaacalayna inayna ummadda kale ka calaacalin. Waa xisbigaa iska wareejiyo, adiguna beenta ummadaada la sheeg ama nin nin la dildee. Waxaa taqaanaa sida nin nin loola dilo, sida nin nin loo raaco, sida nin nin looga soo kaxeeyo, laakiin sida hoggaan loo ahaadee loo adkaysta dee ninka dee ma tihidkaa. Aad iyo aadna waad ii salaamayaa bahda saxaafadda iyo dhammaanna waxaan leenahay aad baan ii salaamaynaa. Waxaa kaloo runtii munaasabaddan aan uga faa'iidaysanaynaa maanta, walaalayaal, Somalilandna guul baan u rajaynaynaa. Waxaa inagu soo foolle maalintii maalin qaran ee waxa weeye 18 May. 18 Mayna insha Allahu tacaala si fiican aynu uga soo waxa weeye aynu uga soo shaqayno. 18 May waa maalinta waxa weeye maalin qaran. Maalinta qaranna waxa weeyaan gobolka Awdal waxaan leenahay sidii lagu yaqaanay iyo waa inoo xuska 18 May. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.